Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka hadlay kooxa budhcad ah oo baabuurta jabsada wakhtiyada habeenkii, kuwaasoo uu tilmaamay inay yihiin tuug khatar ah oo kusoo kordhay magaalada Berbera. Taliyuhu waxa uu intaasi ku daray inay ciidanka booliisku ay sameeyeen howlgallo aad u ballaadhan oo ay ku daba joogaan kooxahaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in ay u soo xidhxidheen ilaa 18 qof oo loo tuhunsan yahay falkani oo habeenadii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Berbera, islamarkaasina lagu jabsaday in ka badan ilaa 15 baabuur oo ah nooca yaryar ee guryaha lagu xareeyo. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Aadan Axmed Cawaale oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waa tuugo cusub oo casri oo hore aanu jiri jirin. Waxaa la jebinayaa maraa lagu duubayaa dhagax, dabeetana gaadhiga waa la jebinayaa, muraayadda hore laga jebinayaa. Baabuurta bannaanka taalla maaha ee guryaha hortooda taalla maaha, waa kuwa ganjeel ku jira weeyaan. Shalay howlgal baanu samaynay, waxaanu soo xidhnay 18 baanu soo xidhnay tuug oo caana baanu soo xidhnay. Intii aanu soo qabannay ilaa xalayto cid ribood noo keentay oo tidhi maxaanku idhaahdaayey, cid ribood noo keentay oo tidhi gaari baa laga jabiyey ma hayno. Baaritaankiina wuu soconayaa, welina waanu suuqa waan ku jiraa, ciidankii waa howlgalkii suuqa, wixii naga dhiman waanu dhammaystirnaa haddii Lahay ka dhigo, baadhistina way socotaa.
Geesta kalena qaar ka mid ah dadka baabuurtooda la jabsaday habeenadii u dambeeyey ayaa sheegay inay walaac xooggan ay ka qabaan arrintaasi khatarta ah ee ku soo korodhay magaalada Berbera, iyagoo xukuumadda iyo hay-adaha nabadgelyadana faray inay dadkaasi ku mamay boobka iyo dhaca hantida ummadda ay dabagal xooggan ku sameeyaan, islamarkaasina ay gacan birla ku soo qabtaan.
Ilaah baa mahad leh. Waxay wuxuu dhaceen habeenkii ay Khamiista soo gelaysay ayaa gaadhigoo halkan yaalla dhagaxaa la soo qaaday intaa leeg, dhagaxaasaa muraayadda la saaray. Kabacdi markii muraayadda la saaray waxaa la furtay afarta daaqadood, afartii daaqadood baa la baadhay, xabad moobila laga helay. Alxamdulilah, waxba kama helin, way ku lugo'een. Haa, waan wargelay subaxnimada gaadhigoo jaban baan u geeyey, laakiinse baabuur badan way iga horreysay, baabuur badan way iga dambeysay. Ya waa magaalada o dhan, laakiin maaha keligii kuma koobna, aad bay u badan yihiin baabuurtu. Ma garan karaa, waan kusoo kacay salaadii subax markaan soo kacay aan arkay gaadhigoo daloola.
Tuugtana habeenadii ugu dambeysay baabuurta jabsanayay ayaa waxa ay baabuurtaasi u jebiyaan si farsamaysan, iyagoo isku dhinacna ka jebinaya muraayadda hore, taasi oo aan la dareemayn amaba goobta uu ku jiro aan laga dareemayn, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka booliisku. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ballan qaaday inay ciidan ahaan ay dabageli doonaan dadka iyagu falalkani ku kaca oo habeenadii ugu dambeeyey si xoogle ay bulshada magaalada Berbera uga qeylinaysay.